Waa wiil reer diini oo reer dalal ah.
Iga suga hadalka inaad ero reer diini jabidhaca hayoon gaari ku eriyeyna waxba ma odhan.
War abwaan ma dhuusayo, waa ku salaamay.
Wariyaad muudka gal, muudka gal. Mid walba soo qalbigu jira. Waryaa dhegeysta. Niyo waxaa la rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkooda waa gabeen. Annagu horta xiniyaha yagaanu fuushannahay. Dhirif dhirifna wax kaama dhiciyo. Adduunka cid kaa yeelaysaa ma jirto marka aad guuldarraysato. Alla Kenyaan baa halkan yimidey, Etoobiyaan baa halkan yimidey, adigu reer Bidoorsaa soo kaxayso. Sow nin ma tihid. Waxaanu kugu ciilno hadduuna xoogga iyaga ahayn, adigu la imow. Adduunka ma qorto siyaasaddu cid baa la kaashaday iyo cid baa hub laga soo qaatay iyo waxaasi. Waxaa ku heli lahayd Falastiin baa waxay ku heli lahayd gar reer Banu Israa'iil adduunkaa caawiya ama hub siiya. Annaga oo og inaanaan cid waxaa weeye mataqaanaa aanaan waxba ka soo qaadanin, waxaad noo qiraysaan inaannu idinka anteena dheernahay, idinka siyaasad badannahay, idinka mucjisaysannahay, idinka balaayo badannahay. Haweenkiin iyo carruurtiina baa waxaad ugu sheekeynaysaa ogaadeenku waxay noo dilayaan, Etoobiya la shaqaysanayaan, Kenya la shaqaysanayaan. Dee orod naclad baa kula qadaadheer la soo shaqaysa haddii lagu dhaa maxaad samayn adiguba? Ma jirta inaadeer gar kuma helaysaane.
Adeer, maxaa ula soo shaqeyn? Waaba iska saari karaaye.
Hadda waa kaasaa wiilka Mareexaan.
Maxaad saari ka fiiri hal maalin a dhegaysta xabashiga yaa idin yidhi hadilina waxa annaga nagu lamaansaneed ka baqanaysaan.
Cilmiga adeer, qabyaaladda Muqdishoan kaaga goynaya inaad Muqdisho iyo Garowaan kaaga goynaya.
Wariyaa dhegaysta, joog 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 joog, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Waxa annaga nagu lamaansan, ii kaadi, ii kaadi. Waxa annaga nagu lamaansan ee aan cidina arkaynin adigu arkayso, maalin meydkiisa maa lagu yimaada? Hal gaariya maad gubtid, hal taangiya maad qarxis, hal diyaarada maad soo ridid? Waxba kama jiraan inaadeer. Wiilasha lacagta dheer baa idin haya. 80 milyan oo New Bolis oo indha guudan baa dhinacyada kaaga kala wareegaysan. Saa lagu farfadhiisin haddii waxaa la socday baad ugu sheekeen ilmahaagii, aabbo waan kaa dhicin lahaaye, Etoobiyaan bay ahaayeenoo Xabashi bay ahaayeen.
Hadda waxaan ku weydiinayaa maalin dhexda abwaan dee.
Waaya ilma adeerayaalow, horta halkan mudaharaadyadii aad arki jirteen ee madaxtooyooyinka horta lagu mudaharaadi jiray horta si dadban bay u socdaan. Arrimaha markuu Ilaahay laandheera kaa dhigayana uu kaaga gargaaraya. Annaga hadda waxa iyagu wax la jiirna waa kana, bisadna waa ka ciyaar. Annaga waa naga ciyaar oo maanta Maxamed Cali ow waxaa la yidhi isma oga Ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday. Waxa weeye gabaygaa wowge isma ogaa agoon iyo ninkii aabahoodii. Isma oga Maxamed Cali oo wiilka yara Mareexaan ee baraha bulshada fadhiya iyo Mareexaan maanta meesha ay ka taalo. Ninbaa wuxuu arkaa la yidhi sagaaro rifrifantay oo waxa weeyaan dhutinaysa lug ka jaban. Isagana waxay ula muuqatay tan inay tusoo jiri shaqayn karaysa ahayd. Wuxuu yidhi sagaaro u waraystay, dhibaatadii qabtay oo dhan bay u sheegtay, ceel inayna gaari karin, cid waraabisana aysan lahayn, waxaa weeyaan maaragtay jilaal ka awood badan iyo xaalad adagna ay hayso, lugna ay ka dhutinayso. Sidaas ay tahayna welibana waxa weeyaan Mareexaana sidaa ay tahay ay calaf u tahay uu sugahayo. Waraysigaa markay bixisay wuxuu yidhi sagaaro waxa kaloo dhan iga badaaye, Mareexaan xaja haddii lagaa maslaxayn lahaa ma sagaaro saasaan dhaana kuu maqnayn buu yidhi. Dhaana in adeerow adiga oo Cabdi Cali ah, Maxamed Cali ah, Doobii, dadkan qalbigu dilaacsan yahay halkan fadhiya ee habeen iyo maalin qolku u furan yahay, maad artay wax ogaadeen oo Mareexaan qol ka furanay, anagana lala yaaba habeen walba. Wallaahi bilaahi waxaana soo waca dadka Ilaahay jubooyinkan laga soo waca adeer iska daayay, Ilahay baan ku dhaariyey, waxyaaba ilaa ajiraana lagu yidhaahda reerkaas ka kala taallaa awala karan cidhiyoon bay ku noolaayeen, iska daayaa la yidhaahdaa. Qabiilkaa yara duqa ah ee waxa weeyaan maaragtay qarnigii Nabi Nuux Daarood Ismaaciil ka soo askuman ee isku fuushansadaha iska daayaana la yidhahdaa. Waddadii labay ahaayeen facaya walba jira, waddadii facaya ku socdaan baana la yidhahdaa. Haddaba adiga oo ay saas tahay dhaanna kuma maqna. Miyaad aragtay col Mareexaan oo maanta cid dhib ku hayo oo meel garaama gurdaynaya? Miyaad garanaysaa maanta teeral xor ka ah gacana aadame oo Mareexaan oo meel taagan? Adduunku maanta waa tadhahay, Soomaaliya maamullo isku beddeshay, Awoodo iyo sistamo iyo ciidamo qoraal bay isku beddeshay. Waddada keliya ee aad ku noolaan lahaydna waad garan laadahay. Waddada keliya aad ku noolaan lahayd waxaa weeye dadka awoodaha badan ee East Africa garaama gurdaynaya, sirdoomada leh, diyaaradaha wata, dhaqaalaha leh, caasimadaha waaweyn leh, laamiyadu dhex gooshaan, leyrhku u daaran yahay, biyaha caba, qadeeye ee qureecda, inaad wax la cuntayd oo wallaahi gob baad ku noolaan lahayd gobonimo. Maxaa yeelay dhibka ku haystaa wuxuu yahay in adeer meeshaas macnaha hadda maanta ku dhibaya wuxuu yahay dhibaatada ku haysataa waxay tahay, walaalow, waxna ma bedeli karaysid oo qabiil dee iska expire ah, markii horena dad yar ahaa, dad weynna ay hayaan uunbaa 15 sannadood qor u furnaadaa. Waa 15 sannadood. Hadda ka hor waxaan xasuustaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan ku dhaaranayaa. Doobiya wuxuu igu yidhi maanta hadday waxaas iyo waxaasi dhici waayaan oo Axmed uu habeen dambe kursiga joogo, wakhti horay ahayd 2000 waxaad baan filayaa waxaa weeyaan tobanigii, guska iyo labada xiniyood baan iska goynayaa buu yidhi. Dhaar adag buu ku dhaartay. 3 habeen ii qaba buu, 3 habeen. Caawana waa kan intii unbuu ku celcelinayaa. Marka sidaas waa inaan dhaan kuu maqnayn, waa sagaaradii aan dhaan kuu maqnayn baa tahay, sagaaradii aan dhaan kuu maqnayn halkan. Marka isma oga ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday, isma oga agoon iyo ninkii aabuhu dilay. Halkan waxaa ku jira odayaashaadii afarta binijiho, meel walba way ka ooyayaan. Kuwo waxaad arkaysaa Saleebaan ka ooyaya, Habargida jilbaheeda kala duwan iyay u ooyayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaad adigu caayaysaa waxay noqonayaan bisadii intay hilibka ku booday meesha dheer sodho gaari weyday, ku booday, gaari weyday, ku booday, tiri uf maba raba, wuu urayaa. Itoobiyada aad sheegaysid buu leeyahay, dad Etoobiyaanaanu nahay annaga, waxaanu waxa weye waa nala barakicinayaa. Mustafa Cagjarow ilaa iyo kuwa Cabdi Maxamuud Cumarow, madaxweyne isoo maray oo aan isinkaaga oo Etoobiyaana maxaabad ka sheegtaaba, ugaaskaaga yaa gacanta ku haya? Mid aan Etoobiyaannimada aan ku ooyeynini ma jiro. Meel kale cid uma dirsanayaan. Dib hadday fiiriyaanna, Qorqoorow, bal fiiri meeshaa taalid inaade. War maadaa maanta ii baahan mise anaa kuu baahan? Ma adaa inaan qoorqoorada iyo ummadaha aad ku dhex jirta kaala hadla u baahan mise waa adaa ii baahan? Haddaadan ii baahnayn wax bedel oo qaylada intaad ka daysid iyo maalin walba camasho dadka idin dhegaysanaya, hablihii oo dhan baa hoos fadhiya, way karheen, way naceen wixii qabiil yar oon waxba bedeli karayn. Hay, halkan waxaan arkaya hadda cod baad isku daysaa inaad shidaan. Maadaa maanta nin cod shida ah? Aniga cod onolafa meel laga soo qabtay waxbay ma yeelayso. Adigase halkan waxaan kugu hayaa, waa wallaahi, isimadaada kuwa ugu waaweyn oo odhanaya waa nala laayey ciidankii Axmed Madoobe, xasuuq ba'an noo geystay oo kabaha nala dulmaray. Taasuu odhanaya Axmed Maxamed Islaan xitaa buu odhanayaa. Ka war. Kadibna muxuu odhanayaa? Meydkii meeshan aan degannahay qabiilkiisii waan wada degannaho, meydkii buu nala aasaya. Ma raba inaan ku dhegaysiyo, waa ninkaas.
Ciidamada Axmed Madoobe waxa weeye dadku waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad walaal ah.
Intaa ka badan ku dhegaysin maayo. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad Islaama. Inaaba daarootaanu garanaynaa maxaa Soomaaliya fulasana. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dad Islaama, waa dad danyara, waa dad waxaa weeye. Ma doonayo cod inaan kuu shido, maxaa yeelay waan ku xukumaa anugu. Mar haddaan ku xukumana kuguma awoodsanayo. Wuxuu ninkaas ka sheekaynayaa, wuxuu ku leeyahay isla anigii ciidamadii Axmed baa idiluu ku leeyahay, isla anigii buu leeyahay meeshaan wada deganaayo. Horta wuxuu ku odhanaya ciidamadu buu yahay Axmed buu malaa Maxamed Subeer u garanayaa. Maxamed Subeer baa dadkan xasuuqay buu leeyahay. Isla Maxamed Subeer baan wada deganno, waa kuwan maanta xabaalaha nala aasaya. War maqaabiil wax tari kara baa odhan kara Maxamed Subeer baa ciidanka ilaahay, waa Maxamed Subeer, Maxamed Subeer baa ila aasaya? Waa codkan hadda bal fiiri inaad meesha kaa taallo. Anuu qalbigaan ku jebinayaa niyo, anuu welibana saas wax ku dhowraye. Waa wallaahi, waa isinkaagii ugu weynaabaa wuxuu buu baryootamayaa, wuxuuna leeyahay Maxamed Subeer baa i dilay. Annagu ciidamada Jubbaland Maxamed Subeer uma naqaano. Ciidamada Jubbaland waa ciidamo deegaamiya, waa ciidamo Ogaadeen ka fac weyn, waa ciidamo ka fac weyn, waxaa weeyaan maaragtay ka fac weyn maaragtay Kuubade.
Sidaa darteed isagu laakiin qalbigiisaa u sheegaya ninba meesha bugtaa ama hay ama haabay baa layidhi. Ciidamadana laayay ciidamada Maxamed may wuxuu odhanayaa waxaa dadkan laayay waa Maxamed Subiir. Dadku waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, saasay tahay. Maanta ciidankii Axmed Maxamed Islaam baa ciidankan xasuuqay. Bal fiiri nin dadkiisa leeyahay Axmed Maxamed Islaam odhanaya. Axmed Madoobe xitaa waa kari laaya. Okay, xitaa muusan dhihin Axmed Gadanaar, mu iska dhahbal ninkii gadanaari jiray. Dhinaca mu u bedelo. Axmed Maxamed Islaan baa maanta wuxuu soo xasuuqay dadkan buu ku leeyahay. Haye, marka dadkan waxaan dhihi karaa Maxamed Subeer baa laayay. Haye, laakiin waxaa nala dadkiina waa dad walaalo oo kano waa meeshan wada deganoo qabiilkiisa dhib isuma qabno, waa kan qabiilkiisii nala aasaya. Hadhowna waxaa odhan doontaa taangi baa lagu wadaa. Hadda korba waxaan ku idhi war wax taangi oo inoo dhexeeya ma jire, meel walbaynu wada degannahay. Wax markaad sheegaysaan taangi haddaad wax samaynaysaan annaga wax nagu sameeya, naguma samayn kartaan, hal wax ma samayn kartaan. Wax dad saa u taabtaan dhinac baa idinka yeedhis. Maxaa yeelay waa idinka tiro badannahay, waa idinka dhul badannahay.
Tandhaso way kaa dhacday Tandhaso, Tandhaso way kaa dhacday.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waxba kama jiraan.
Way kaa dhacday Tandhaso, way dhacday, way dhacday, way dhacday.
War dee muudka gal dee adeer, labaan ka soo qaatay. Muudka gal, muudka gal baan ka soo yahay.
Iyo kow baa.
Ciyaalkii yaryaraa, wiilashii yaryaraa baa sababta saasay u eegayaan. Meeshii waxba uguma maqna, tamar la'aan, ciidan la'aan, deegaan la'aan, waxba la'aan, iyo qooqaagii qaaradda Afriigu hay iyo madusha halkan fadhi suu joogo ma qabatay buu iska leeyahay. Baashi ma haysa quulaha oniga keen kuyi. Haye, waa kaas ciyaalkaagii baa inaad qalbiga jabaysaa, adaa isku furfura. Haddayna saa ahayn maxaa kaa galay maanta o dhan? War derbi Daarood halkaasay degan yihiin, weligood cid loogama helin. Maa soo helisaan inaan dagaal galaad ka jeceshahay? Dagaal haddaan raba anaa gelaya, haddaan raba ma gelayo, haddaan raba meel baa iska seexanaya, haddaan raba webigee baddu meesha iskaga daraan, haddaan raba xagga kale aan u dhaqaajinaya. Laandheere dhanka u dhaqaaqaba bannaan ma maqasho. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Nin waxaan ahay anigu dadka waxa weeyaan meel iska saaray. Nin waxaan ahay dadkiisu ay deeman iyo luul yihiin. Iyo waxa weeyaan qofka marka le waa ogaadeen la maqlan waa sidii laa kabtooda ma gashan karna la yidhahdaa. Ugu dambayn kabtooda waxaan gashan karno ma aha la yidhahdaa in adeero. Bal fiiri, from waxa kaaga soo dhacaysa caawa Xamar, from Nairobi, from Jigjiga. Adigu marka mar raba waxaad halkaasi waa gumaysiya halkan. Haddana odayga geysinka hadhow dadka Mustafa Etoobiyaan baa nahay annagu kanaa nahay. Waryaa dhegeysta, waxbaan idiin sheegay Mareexaano ilma adeerayaalow, yaanaan ganaax kusoo rogin quulaha iyo sagaarada. Haddaan intaas hadda idiin dhiman intaasoon joojinno, waaba la joojiyo dhinaca qaxoontigiina NFD jooga waa laga joojiyey, laakiin in halkana lagu soo rogo caawa intaasaa idiin dhiman.
Ka mid ah.
War tamar ma qabtaan, war xoog ma qabtaan, war dagaal ma taqaanaan, war weligiin iyo alihiin meel aan isku qabanay aan ka cararin lama arag, lama arag.
My name is
Maantana broog baaba tahayba biyo inaan ku waraabinayeedood noo soo doonatidoonu wixii quulla iyo aanu heli wixii aan heli karna aan ku siinay ahayde. Ma aadaa maanta inaa lilaahi walaa raajicuun. Wareedh annaga ogaya wuxuu ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsha dunidii oo ninkaan magan cirbaha noo fadhin cayris baa dili. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ninkaan annaga maanta magan cirbaha noo fadhiin cayris dunidan ku rafaadayaa niyo orod buu ku jiraya isagii awowgiiba.
Iska galmuud marka, iska galmuud marka.
Hindirig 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 hiidkaay.
Okay, muud gal.
Sii daanta balaqada marka.
Iyo afar way ka dhacday.